Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabti ilaa Arbaca aad ka maqashaan Himila FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayana waxaa ka mid ah:
Walwalka shaqada waxa uu keeni karaa cudur maskaxeed qofka naftiisa naafeeya. Waa daran qofka hubiye ama geliya ciriir iyo farxad la'aan. Wuxuu ka dhashaa waxyaabo ay ka mid yihiin hiikaca.
Waa warbixin ku saabsan walwalka iyo culeyska qofka kaga yimaada shaqada.
Shaqaaluhu waxay leeyihiin wax loo yaqaano job security, oo macnaheeda ah marka qofku hadduu beri retire noqdo oo shaqadii mataqaanaa uu ka fadhiisto, ama haddii yani xaalad dhimasho ama uu waayo xubnihiisii oo kale uu waayo, taasoo kalena waxay keentaa qofku inuu yani stress inuu qaado.
Maxay yihiin sababaha keenay in qofka uu dareemo qanacsanaan la'aan dhanka shaqada? Wareysi ayaa idinkaga haynaa.
Mar kasta oo qofku uu doondoono inuu xushmad helo, waa in xushmad lamida aad bixisid.
Waa xubinta Wax ka Baro oo aan kusoo qaadan doono sidee ayuu qofku ku kasban karaa xushmada dadka kale.
Ilaahow guurkii islaamkana ijiid aan ku jiidee iyo ifur buu u batee, annagu waa abakagno cidun baadna inkaartee isikaya hagaaji.
Waa maada barnaamijka riwaayadii Beeney Waarun, qaybtii 13aad. Waxaa igala qayb galaya waryaal ka tirsan Himila FM. Soo saarista iyo tabintu waa anigoo Asmi Ibraahim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal. Cadaadiska shaqada la xiriira waa kan sababa inuu qofku ka jawaab celiyo marka loo soo bandhigo shaqooyin badan. Sidoo kalena shaqaalaha dhibaato u keeni kara marka ay la kulmaan cadaadis iyo culeysyo aysan awood u lahayn oo aan ku habbooneyn aqoontooda iyo kartidooda. Inta badan shaqo la'aanta ayaa dadka ku rida walwal iyo cabsi, balse dhanka kale marka uu qofku cadaadis iyo culeys kala kulmo meesha uu ka shaqeynayo, iyana waxay keeni kartaa midtaas la mid ah. Mararka qaar shaqaalaha waxa uu culeys kasoo fuulaa horjoogayaashooda iyo saaxiibadooda, midaas oo u keeni karta walaac iyo hubanti la'aan dhanka shaqada ah. Had iyo jeer waxaa jira jahwareer u dhexeeya cadaadiska iyo culeyska. Mararka qaarna waxaa loo tiirin karaa maareyn xumida ka jirta dhanka maamulka. Haddaba warbixintan ayaan ku eegeynaa walwalka iyo culeyska qofka kaga yimaada shaqada, waxaana soo jeedinaya Maxamed Xasan Maxamed.
Walwalka shaqada waxa uu keeni karaa cudur maskaxeed qofka naftiisa naafeeya. Waa daran qofka hubiye ama geliya ciriir iyo farxad la'aan. Wuxuu ka dhashaa waxyaabo ay ka mid yihiin hiikaca. Dadka badan oo shaqeeya ayaa la nool galiilyada xanuunkan. Tusaale, daraasad Maraykanka lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday in keliya dalkaas tiro u dhexaysa 29 ilaa iyo 40% oo shaqaale ah ay dhibano u yihiin diiqad ama stress. Cabdiweli Xuseen waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha keenaya walwalka.
Stress marka laga hadlo ama walwal laga hadlo, siyaabo badanaa keenta. Shaqada markii la joogo, qofka dhowr siyaabood ayaa stress ugu dhici karaa. Waa cadaadis uun markaas jira, ama dhan family ha ka haysto ama dhan shaqada markaas uu gacanta ku hayo ha ahaato. Waa wax cadaadis uun qofkii markaas haysto, inuu yacni pressure qofka markaas haysto, inuu maaragtay culays badanoo fuulo, inuu cadaadis fara badan dareemo, maadaama shaqadii ay caqabad ka soo wajahday. Waxaa imaanaya qofkii inuu culays ku yimaado dhanka shaqada, inay uu jahwareer ku dhaco dhanka shaqada, in maaragtay uu controlkiisii ama normaliga uu ka tago qofkii. Markaasna waxyaaba badan uu halis u yahay oo maaragtay sida qofkii aamusnaado, usan dadka la hadlin, waxaaba bulshada usan share garayn, iyo qofkii inuu isku dardaro maskaxdiisa iyo hadalkiisa, wixii dhammaan intay isku dardaraan uu wax allaala horaba isaga hadlo.
Maxaa dhici kara haddii qofka ay isuga tagaan shaqo iyo walwal?
Wuxuu keeni karaa qofka, maxay ahayd, in shaqadii loo idladay inuu ka soo bixi waayo. Waxaa dhici karta in shaqadii uu haayay inuu idlan waayo ama si la rabo u qaban waayo. In macnaha qofkii u shaqaynayo isku dhacayna ay keeni kartaa, oo qofkii uu ka dareemo in shaqadiisa uu soo jeedin. Waxaa kaloo keeni karta, maxay ahayd, shaqadiisa inuu gudan waayo waajibaadkii laga rabay. Waxaa kaloo keeni karta in waxyaalihii xisaabaadkii isku dardaro, qofkii maanta wax ka qaaday qofkii kale uu kala garan waayo, uu qofkii le haddana markuu usoo laabto uu lacagta haddana weydiiyo oo la yidhahdo, "Niyahow, maxaa kugu dhacay? Mawaalan tahay, mawaalan tahay?" Haddii badanaa laga badbadiyo qofku, waxaa laga yaabaa xitaa inuu sida sii taabto, uu ku baxo, uu sidii uu ku noqdo waalid uu ku qaado. Anaga sidii Soomaalida inteeda badan waxaan naqaanaa qof madow haddaan aragno waxaan leenahay, "War niyahow, war waa madowda, waa madowda." Qofkii xitaa madowgii heer wuxuu gaaraya uu yidhahdo, "Niyahow, waa madowdahay, ma dhuxusha u egtahay?" inuu yidhaahdo oo stress ka qaado. Marka arrinta noocaasana waxaa loo baahan yahay in qofka macnaha laga dejiyo oo la yidhaahdo markii la dareemo stressyadoo kale in la yidhaahdo haye, in lala qaybsado qofka, saasaa habboon. In maxay ahayd balmaqaadi uu ka bixi waayo, in maxay ahayd shaqadii ay ku cuslaato, in maxay ahayd shaqooyinka labaa loo kala qaybiyaa. Qofka shaqada ku culus labaa loo kala qaybiyaa. Shaqo waxaa jirta maskaxda laga qabto.
Iyo shaqo waxaa jirta laga qabta, maxay ahayd, dhabarka ama qofka xamaaligo. Waxaa aad u adag shaqada laga qabto maskaxda. Qofka shaqada maskaxda laga qabtoo kale shaqadiisu way adagtahay. Marka mar walbana stresska asagay u badanaysaa.
Su'aasha muhiim noqonaysa ayaa ah: maxaa u roon qofka isku arka walwalka?
Qofka waxaa loo u fiican markaas la talin inuu helo asagii, hadduu awoodo inuu stresska iska dejiyo, shaqada ka dhex baxo, keligiis meel tago, isagu maaragtay problemkaas uu xaliyo, dad ku xeel dheer programyadaas inuu u tago ay la xaliyaan. Marka qofku waxaa fiican heerkaasba intuusan gaarin, marka ugu horeysa in qofkii haddii uu qof iskontarooli kara uu yahay inuu asagu isxaliyo. Hadduu iskontarooli waayo, inuu qofka ugu dhow ama goobaha caafimaadka ugu dhow inuu la xiriiro, programkiisa u sheegto sida loola xaliyo.
Natiijooyinka cilmi baarista waxay muujinayaan in nooca shaqada ugu walaaca badan lagu qiimeeyo dalbaadka xad-dhaafka ah iyo cadaadiska aan la jaanqaadi karin aqoonta shaqaalaha iyo awoodaha.
Walwalka iyo culayska dhanka shaqada uga yimaada qofka waa halis aan yareen, taas oo dhibaato ku ah shakhsiyadda iyo waxsoo saarka shirkadda. Waxaa la sheegaa in walwalkaasi intiisa badan uu ka yimaado nidaam xumida shaqada shirkadda iyo taageerid la'aanta shaqaalaha. Haddaba muxuu yahay walwalka dhanka shaqada uga yimaada qofka? Maxay tahay dhibaatada uu qofka iyo shirkaddaba u geysan karo? Ma jiraan kala duwanaansho dhanka ragga iyo dumarka? Weydiimahaas iyo kuwo kale waxaan hor dhignay Ustaad Aadan Maxamed Maxamuud oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ugu faraxsanahay idaacadda Himilo barnaamijkan wanaagsan oo ma taqaannaa oo maanta ay marti qaadeen. Dabcan barnaamijka diiqada ama wax loo yaqaano stresska waxaa waaye stresska dhanka shaqada ah. Ereyga horta stresska ah waa erey psychology ah waaye. Ereygana inta badan macno weyn uu leeyahay. Marka laga fiiriyo stresska, waa xaalad ama ma taqaannaa uu qofku yacni culays uu dareemayo markii la fiiriyo dhanka marka culays ka haysta dhanka shaqada, taasoo intooda badan ay sababto waxyaaba ma taqaannaa dalabaad ah oo shaqada ay ka dalbanayso. Dabcan stresskana marka waxaa waaye waa wax intooda badan shaqaaluhu ay ka siman yihiin waaye adduunka meel kastay joogaanba ama nooc kasta ay ahaadaanba.
Maxaa keenay marka qofka inuu ka qaado shaqada buuq ama stress ama uusan dareeminba ku qanacsanaan dhanka shaqada ah?
Waa mahadsan tahay Asma. Su'aashan oo ah yacni maxaa keena ama dabcan waxaa waaye sababaha stresska maxaa keena. Stresska waxyaabo badan baa keena dhanka shaqada ah marka la fiiriyo shaqaalaha nooc kasta ay ahaadaanba. Ani ahaan marka aan ka eegayo sababaha, waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda xusi karno waxaa ka mid aan dhihi karnaa qofka shaqaalaha ah oo saacado badan kambaniga ka shaqeynaya. Taasi waxay ka mid tahay waxyaabaha sababi kara qofku inuu yacni stress inuu qaado ama buuq inuu qaado, taasoo ah intooda badan marka la fiiriyo adduunka, gaar ahaan wadamada Japan oo kale, sida marka la sheegayo waxaa la dhahaa waqtiyo badan ayay shaqeeyaan. Anaga Soomaaliya oo kale markaan nahay, qofka shaqaalihii muddo yar ayuu shaqeeyaa, tusaalahaan oo kale 8 saac oo kale uu shaqeeyaa. Laakiin wadamadaas waxaa la sheegaa qofku inuu shaqeeyo dhowr iyo toban saacadood inuu maalintii oo kale shaqeeyo. Marka kaas kale waxay keenaa marka waqti badan uu qofku inuu shaqeeyo, diiqadaas ama stresska ayay keentaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofka shaqaalahoo shaqo badan oo isaga aanu taxamuli karin ama awoodiisa ahayn oo kale in ma taqaannaa asna loo dhiibo kale way keentaa stresska. Waxaa kaloo keenaan dhihi karnaa stresska organizationka oon lahayn yacni hab shaqo ama nidaam ma taqaannaa isku dubaridan oo design iyo ma taqaannaa habaysnayn oo kale way keeni kartaa ma taqaannaa stresska way keeni kartaa. Waxyaabaha kaloon xusi karno oo shaqada ma taqaannaa stresska ama sababi kara waxaa ka mid ah qofka xilliyada deadline-ka oo shaqadan laga rabay oo kale in ma taqaannaa lagu yacni culays lagaga dhigo ama ma taqaannaa yacni xilligii deadline-ka oo kale inuu qofku shaqada qabto uuna lahayn markiisa hore oo kale plan ama qorshe inuuna lahayn oo kale way keeni kartaa, yacni stresska way keeni kartaa. Waxaa kaloo keeni karaa dhihi karnaa qofku yacni inuunan ma taqaannaa job security inuunan lahayn oo kale ama wax loo yaqaano job insecurity oo kale, taasoo macnaheedu yahay adduunka inta badan shaqaaluhu waxay leeyihiin wax loo yaqaano job security, oo macnaheeda ah marka qofku hadduu beri retire noqdo oo shaqadii ma taqaannaa uu ka fadhiisto ama haddii yani xaalad dhimasho ama ma taqaannaa xaalad ma taqaannaa yani qofkii oo kale Uu waayo oo kale, yacni uu waayo xubnihiisii oo kale uu waayo. Taasoo kalena waxay keentaa qofku inuu yani stress inuu qaado, uu isleeyahay hadhowta haddaad mataqaanaa meesha ka baxdo ma helaysid yacni financial security ma helaysid. Waxyaabaha kaloo keeni karna xusi karna waxaa ka mid ah qofku inuun lahayn insufficient skills, inuun lahayn yani xirfado ku filan oo mataqaanaa shaqadii waxyaabaha ka dalbanaysa oo kale lahayn oo kale, ama inaan yacni organizationkii markuu qofkan kusoo biiro oo kale inaan tababar ku filan oo kale inaan la siinin way keeni kartaa iyadana stresska way keeni kartaa. Waxaa kaloo iyadana keeni kara stresska qofkii oo mataqaanaa supervisorska ama qofkan yacni muraaqibkiisa oo kale inuu yacni qof ad adag ama qof yacni asaga yacni dhibo oo kale inuu yahay way keeni kartaa. Waxaa kaloo keeni karaa working conditionka oo kale, yani qofka xaaladan uu ku shaqeynayo ama mataqaanaa environment inuu ku shaqeynayo oo kale inuuna ahayn inuu yahay oo kale environment aan saacideynin oo kale shaqadii oo kale inuu yahay, ama yacni environment kulul ama environment yacni buuq badan. Waxyaabahaas oo kalena waxay keeni kartaa stresska wax loo yaqaano ama buuqa. Waxaa kaloo keeni karaa harassment wax loo yaqaano. Ereyga harassmentiga waxaa waaye qofkii oo yacni siyaabo qaldan loola dhaqmo oo wax ka baxsan yacni companygii waxyaabihii laaixooyinkii iyo qawaaniintii u deganaa oo kale waxyaabo ka baxsan oo kale qofkii lagula dhaqmo oo kale. Dhan kale harassmentiga hadduu qofku yahay oo kale female oo kale, qof dumar oo kale hadduu yahay, in yacni waxyaabaha sexual harassment oo kale in loo isticmaalo oo kale, yacni qofki iyadoo looga faa'iideysanayo baahiyadiisa oo kale in looga faa'iideysanayo oo kale way keeni kartaa qofki yacni inuu shaqadii oo kale inuu ka qaado stress inuu ka qaado. Waxaa kaloo keeni karaan dhihi karnaa discrimination, yacni qofkii oo kale in yacni la hayb sooco oo kale way keeni kartaa stresska way keeni kartaa. Ugu dambeyn waxyaabaha sababi kara waxaa kaloo dhihi karnaa poor relation with the yani qofkii oo yacni dadkii calaaqada la lahaa oo saaxiibadii ahaa iyo dadkii mataqaanaa managerskiis ahaa oon calaaqa fiican ayna lahayn oo kale. Taasina waxaan dhihi karnaa mataqaanaa waxay keeni kartaa wax loo yaqaano stresska ayay keeni kartaa.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Maxay tahay marka dhibaatooyinka uu ka dhexli karo qofka haddii uu haysto stress dhanka shaqada ah?
Waa mahadsan tahay. Waxyaabaha uga dhexli karo waxaa ka mid ahaa in tusaale ahaan oo kale qofkii yacni la arko kale qofkii shaqaalaha ahaa xaalado yacni physical ama mataqaanaa jismiyan qofkii lagu arko kale goobaha shaqada markuu joogo. Waxaa ka mid ah tusaalahaan oo kale qofkii inuu yacni walaac badan oo kale in laga arkayo kale ama laga akhrisan karo. Waxaa ka mid ah qofkii oo kale inuu depression, yacni inuu mararka barkood walaac iyo yacni niyadjab inuu muujiyo. Waxyaabaha waxay ka mid tahay yacni qofkii laga arki karo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu intada badan qofku yacni inuu mataqaanaa uu qabo wax loo yaqaano memory loss oo kale, yacni maadaama qofkan stress badan iyo waxyaaba badan oo mataqaanaa maskaxiyan ku furan uu jiro, inuu mataqaanaa yacni xusuustiisa oo kale inay yaraato. Waxaa kaloo oo ka mid ahaa qofka inuu madax xanuun badan iyo inuu dareemo iyo hurdo badan iyo caajis badan iyo waxyaabahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka laga dareemi karo ama laga arki karo markii uu goobaha shaqada uu qof stress qabo inuu yahay.
Dhanka bulshada la dhaqanka, qofka markuu stress ku qabo shaqadiisa, isbedel dhankaas ma ku imaanayaa si ahaan?
Waa la arki karaa qofku markuu stress qabo kale la dhaqanka bulshada, yacni waxaad dareemi kartaa mararka barkood oo kale qofku markuu uu dadkii kale la dhaqmayo oo kale inuu yahay qof yacni xanaaq dhow, inuu yahay qofkii qof aan mataqaanaa yacni maadaama una qof satisfy oo qanacsanayn, inuu in badan yacni la arkayo qofkii oo yacni si fudud u xanaaqaya. Sidaas la mid ah in qofkii markuu shaqadii gudanhayo oo kale inuu qofkii yacni kale ee macmiilka ahaa inuuna qancinhaynin oo shaqadii si fiican inuuna ugu adeegi karin. Waxyaabahaas marka waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka la macaamilka ama la dhaqanka dadka oo kale inuuna ku fiicnayn markaas oo kale stress markuu.
Marka yaa laga rabaa inuu maareeyo diiqada dhanka shaqada uga timaaneysa ama uga imaaneysa shaqaalaha?
Waa mahadsan tahay. Waxyaabaha dabcan qofka laga rabo inuu maareeyo kambaniga markasta waxaa waaye qofkan shaqaalaha ah, qofka managerkiisa ah ee maamula ayaa laga rabaa inuu waxyaabahaas oo kale mataqaanaa diiqada markuu arko inuu sida ugu wanaagsan inuu mataqaanaa inuu u maamulo.
Siduu qofkii yani xaalad caadi ah oo stable ahaa oo mataqaanaa oo qofkii uu dareemayo safe inuu mataqaanaa qofkan kusoo celiyo mataqaanaa waxyaabahaas kale. Qofka waxaa laga rabaa managerka ah companyga ayaa laga rabaa, ama qofkan supervisorkiisa ah, qofka shaqaalaha ah ayaa laga rabaa.
Sidaan wada ognahay, shaqaalaha waa lafdhabarta ama tiirka ay ku taagan tahay ama uu ku taagan yahay organizationka. Qofka shaqaalaha haddii uusan dareemin in uu ku qanacsan yahay shaqadiisa ama uu stress dareemayo, kambaniga wax soo saarkiisa sidee u saameyneysaa?
Waa mahadsan tahay. Companyga dabcan qofkani haddii uu stress qabo ama buuq uu ku furan yahay, welwel dhanka shaqada ah, waxyaaba badana mataqaanaa dhanka markii la fiiriyo companyga wax soo saarkiisa ama productivitygiisa ku keeni kartaa. Dabcan qofkani hadduuna ahayn qof satisfy ah ama qof yacni qanacsan oo shaqadii ku qanacsan hadduunan ahayn, waxaa keeni kartaa qofkani yacni productivitygiisoo kale inuu decrease ku yimaado, uu yaraado yacni wax soo saarkiisii. Qofkii inuu yacni uu dareemo kale yacni qof inuu boring shaqadii oo kale, yacni isagoo shaqadii ku jiro oo kale in la arko kale qofkii oo xiliyo badan iska yacni ama hurdoon haya ama mataqaanaa si fudud u xanaaqayo kale. Taas marka waxay ku keeni kartaan leenahay companyga productivityga qofkani ama wax soo saarkiisu shaqadii inay mataqaanaa yaraato kale ayay keeni kartaa.
Markaan ka eegna dhanka genderka ama rag iyo dumar, ma jiraa kala duwanaansho dhankaas stresska ee dhanka shaqada ooga yimaanaya shaqaalaha?
Waa mahadsan tahay. Dhanka markii la fiiriyo genderka ragga iyo dumarka shaqooyinka, maadaama marka horeba ay abuur ahaan ragga iyo dumarku ay kala duwan yihiin oo mataqaanaa dabeec ahaan iyo waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin, daraase inta badan dadku waxaa la sheegaa stressku in dhanka dumarku ay ku badan yihiin markii la fiiriyo stresska oo kale, inay ayagu kaga yacni kaga stress badan yihiin, iyadoo keeni karto yani waxyaabo badan oo yani la tacaamulkii shaqaalaha iyo waxyaabo badan oo kulley factories ayaa jira. Marka waxaan dhihi karnaa dhanka dumarka ayaa badan stresska goobaha shaqada, goobaha shaqooyinka.
Soomaaliya waa sidee qanacsanaanta shaqaalaha marka lala barbardhigo dunida kale?
Marka Soomaaliya la barbar dhigo, dabcan ma jiraan hadda waxyaabo facts ah oo ama daraasada hadda la sameeyey oo ani hadda dhihi karo yacni waxaas iyo waxaas ayaa hadda ay kaga duwan tahay Soomaaliya. Laakiin waxyaaba waxaa jira iska cad oo qofku uu dareemi karo. Tusaale ahaan oo kale, Soomaalidu inteeda badan male waxyaabo standards ah oo degan oo goobaha shaqadoo kale qofkani laga rabo inuu mataqaanaa mar kaste lagu qiimeyn hayo, hadday noqoto bile ama hadday noqoto sanadle ama hadday noqoto mataqaanaa yacni semi annual, yacni sanadka barkii oo kale lagu qiimeyn ama dhowrkii 6dii bilood oo kale hal mar shaqaale adduunka waxaa waa la sameeyaa, qiimeyn ayaa la sameeyaa. Taasaa marka waxay keentaa kambaniyada adduunka oo kale inay shaqaaluhu qofkii waxyaabihii waajibkii laga rabay ee u degsanaa markuu soo bixi waayo kale inuu stress badan inuu qaado. Taas macnaheedu marka Soomaalidu inta badan way ka duwan yihiin dhanka qiimeynta adduunka oo kale, standardka shaqooyinka oo kale. Marka waxaan dhihi karnaa waxoogaa meela waxay ku kala duwan tahay markasta yacni kambaniga siyaasadaha u degsan ayaan dhihi karnaa waxay mataqaanaa Soomaalidu way kaga mataqaanaa dhankaas oo kale stress ahaan way ka yaryihiin. Ayadoo la fiirinhayo dhanka kale, anagu Soomaali haddaan nahay waxaan nahay ummad islaamaan nahay, laakiin marka qofka islaamka ana waxaa waaye asaga xaalad ahaan stressku yani markii loo fiiriyo wadamada reer galbeedka ama dadka gaaladoo kale way ka stress yar yihiin. Marka maadaama ay dad islaam ah yihiin, salaadii tukan hayaan, mataqaanaa qur-aankii akhrisanayaan, mabaadi ay aaminsan yihiin, waxaan dhihi karnaa yacni way ku yar tahay Soomaalidu stresska way ku yar tahay. Bal waxaa la dhihi karaa iyagoo wadan amni ahaan amnigiisu u fiicnayn iyo dhaqaalihiisu, haddana way ka stress yar yihiin wadamo badan adduunka dhaqaale ahaan iyo waxyaabo badan oo facility heli kara. Dhankaas way stresskoodu ma badno. Bal waxaa la sheegaa inay Soomaalidu yihiin wadamada adduunka ugu farxadda badan inay ka mid yihiin. Taasaan una tiirin karno dhaqanka wanaagsan iyo diinta islaamka iyo qur-aanka iyo mataqaanaa salaadaha ay tukan hayaan iyo waxyaabahaasa. Marka qofku waxay keenayaan ruuxiniyaadkiisii ama nafsiyaadkiisa inay dhisaan oo kale keeni kartaa.
Sidee ayuu qofka shaqadiisa ugu qanci karaa isagoo aan wax walba la dareemeynin? Markaan kasoo tagno dhankii ahaa inuu stress dareemayo qofkii, dhanka positiveka ama dhanka wanaagsan markaan ka fiirino, ma jiraan qaabab uu qofka Uu ku qanci karo shaqadiisa?
Waa mahadsan tahay su-aashaasi. Waxaa waaye dabcan stresska qofka, yacni intooda badan waxaan isla sheegnay inuu stressku yahay xaalad jirta oo bini aadamka nooc raba ha noqde, in stressku inuu xaalad inteeda badan inay jirto. Waxyaaba waxaa jira lagu yareyn karo qofkii stresskii looga yareyn karo ama mataqaanaa yani xaalad normal aha lagu soo celin karo. Tusaalahaan oo kale waxaa kamid ah qofku inuu sameeyo exercise joogto oo kale inuu sameeyo. Tusaalahaan oo kale qofkii markuu subaxdii oo kale soo baxaya ama intuuna shaqada soo aadin oo kale, inuu waxaa laga rabaa inuu exercise sameeyo oo mataqaana hadduu nin yahay oo kale iyo hadduu dumar yahayba inay exercise sameeyaan oo kale. Waxyaabaha waxay kamid yihiin qofka dareensiiye yacni firfircooni dhanka shaqadiisa oo kale, inuu exercise joogtaa sameeyo. Waxaa kaloo kamid ahaa qofkii inuu yacni inuu cunto dheelitiran oo kale inuu cuno, si qofkii caafimaadkiisa oo kale uu sii joogteeyo. Waxyaabaha waxaa marka sidoo kale waxaa kamid ah qofku inuu inta badan xilliyada uu shaqada ka tago kale inuu waqti la qaato dadka yacni wanaagsan ama dadka positiveka ee saaxiibadii oo kale inuu waqti la qaato. Waxaa kaloo kamid ahaa qofku inuu inta badan xilliyada uu jaaniska helo kale inuu akhristo, hadduu qof maadaama qof hadduu qof islaam yahay oo kale inuu qur-aanka oo kale inuu akhristo ama adkaarta, inuu waxyaabahaas oo kale akhristo. Halka inta badan la dhaho dadka kale, dadkaan islaamka ahayn oo kale, ayagu waxyaabo kale oo cagsigeeda sameeyaan, qofku inuu music inuu dhegeysto oo kale, waxyaabo entertainment ah oo yacni qofkii maskaxiyan uu isku dejinhayo oo kale inuu sameeyo. Waxaa kaloo kamid ah qofku inuu yareeyo waxyaabaha kafeyga oo kale inuu yareeyo, iyo waxyaabaha alcoholooyinka iyo waxyaabaha mataqaanaa isticmaalka badan ee sokorta oo kale. Waxyaabahaas waxay kamid yihiin waxyaabaha qofka yacni lagu yareyn karo stresska lagu yareyn karo. Waxaa kaloo kamid ah qofki inuu habeenkii oo kale inuu hurdo ku filan oo kale inuu seexdo. Waxaa la dhahaa caafimaad ahaan qofku 24kii saac ugu yaraan inuu 7 saac inuu seexdo ama 8 saac inuu seexdo. Taasi marka waxay keeni kartaa qofkii yacni inay ka yaraato stresskii oo kale ayay keeni kartaa.
Ustaad, ugu dambeyntii waxaan mar kale kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga aada ina siisay annaga iyo dhegeystayaashaba. Maxaad jeceshahay inaad ku darsato talooyina inta aad soo sheegtay?
Waa mahadsan tahay Asma, aad baad mahadsantihiin idaacadda Himilo. Waxyaabahan aniga aan isleeyahay ama mataqaanaa aan soo jeedinayo aan ku darsan lahaa waxaa kamid ah dabcan waxyaabihii intooda badan aan soo xusnay. Gaar ahaan waxaan aniga soo jeedin ahaan aan soo jeedin lahaa qofku markuu shaqaale yahay, waxyaaba waxaa jira markaste asaga shaqadiisa wanaajinhaya, stresskiisana ka yareynhaya. Inta badanna Soomaali haddaan nahay aynan aadna aynan ugu dhaqmin. Soomaalida waxaa la dhahaa bulsho ahaan waa bulsho hadal waayaan la dhahay, ma aha bulsho wax qorta ama bulsho wax akhrida ma ah. Marka qofku shaqaalaha ah waxaa laga rabaa marku uu yahay qof rabo inuu asagana skillska xirfadihiisana inuu dhiso, productivity-ga ama yani wax soo saarka companyga uu ka shaqeynhayana inuu noqdo qof ka muuqda. Waxaa soo jeedin lahaa inuu yahay qof, soo jeedin lahaa qofku inuu noqdo qof markaste qof aha yacni shaqooyinkiisa u ballaangaraysan inuu yahay. Tusaalahaan oo kale waxaa laga rabaa qofku markii maanta oo kale aad shaqo xafiis ama shaqo kale mataqaanaa aad shaqada noocay rabta aad ka shaqeynayso, intaadan shaqadii soo aadin oo ka hor inaad samaysato kale listi ama mataqaanaa jadwal hawl shaqeed ah oo kale inaad mataqaanaa ama wax loo yaqaano to do list oo kale inaad samaysato. To do listigaas marka macnihiisa waxaa waaye haddii maanta 10 shaqo kale aad qaban hayso ama 20 shaqo aad qaban hayso oo kale, inaad gurigaaga intaadan kasoo bixin oo kale inaad mataqaanaa shaqooyinkaaga o dhan ay ku qoran yihiin, wixii markaa sida shaqooyinkaas aad kala qaban hayso, xilliga aad mid kasta qaban hayso, mataqaanaa sida ay priorities kugu kala leeyihiin. Taas marka haddii wixii shaqooyinka aad wada qaban kari weyda maanta ama wax mataqaanaa ay ku dhamaystirmi waayeen oo kale, inaad mataqaanaa berri wixii kale kuusii dhamaystirnaa inaad mataqaanaa ayagoo ku schedule garaysan inaad haddana mataqaanaa berri oo kale sii dhamaystirato. Taas marka waxaa waaye waxyaabaha qofka yacni ka caawin kara oo mataqaanaa inuu qof yahay qof planner ah, qorshe mataqaanaa khudale inuu yahay oo kale, istiraatiijiyo u degsan tahay oo kale. Waxyaabaha kaloo ka caawin kara waxaa kamid ah qofku ama stresska qofka in uunan qaadin oo kale, qofku inuu la dhaqanka dadka colleaguegiisa ama saaxiibadiisa oo kale ee company ka wada shaqeynayaan oo kale inay calaaqo fiican inay marka hore wada leeyihiin. Managerka, qofka maamulkaaga ah, iyo qofka saaxiibadaada oo kale, labadaba inaad marka ka samaysato calaaqo fiican inay idin dhex taalo.
Taas macnaheeda marka, maadaama qofkani maalin kasta hawl shaqo aada wadaageysaan, waxaa la rabaa in qofkan inaad tihiin qof mataqaanaa shaqadii asaga kaaga baahan yahay ama shaqadan aad companyga ka haysa adigana aad taqaano, xilligii loogu talagalay deadline-ka ahaana inaad shaqadii ka hor inaad ku qabato, adigana inaad tahay qof mataqaanaa plan iyo qorsho iyo mataqaanaa ku shaqeynaya, hadday maalinlo noqoto iyo hadday bilo noqotoba. Waxyaabaha kale oo muhiimka ah oo qofka shaqaalaha laga rabo waxaa ka mid ah, qofku adduunka xilligan hadda la joogo waa xilli technolojiyadu mataqaanaa meel kasta ay available tahay waayo. Waxyaabaha marka soo jeedin laha waxaa ka mid ah qofku inuu asagu skillska looga baahan yahay oo kale inuu isdhiso, hadday luuqad noqoto, hadday aaladihii computerka ha noqoto, hadday mahaaraadkii iyo skillskii kale shaqooyinka noqoto ee professionalka ah. Taas marka waxay keenaysaa qofkii asagu inuu noqdo qof development sameynaya oo markasta yacni xirfadihiisii sii horumarinaya. Waxyaabaha kale soo jeedinaya waxaa waaye kambaniyadu inay markaas ayaguna shaqaalaha inay siiyaan tababar ku filan. Tababarkaasi tababarka labaa loo qeybiyaa: mid orientation training la dhaho oo qofku markuu companygan uu kusoo biiro oo kale in companygii macluumo fiican laga siiyo oo mataqaanaa companygii qaabka u shaqeynayo, istiraatiijiyooyinka uu leeyahay, policieska u degan departmentyadiisa, mataqaanaa dad qofkan uu report garaynhayo, waxyaabahaasoo dhan in qofkii macluumo ku filan oo in la siiyo qofkii markuu ku cusub yahay oo kale. Shaqada marka uu bilaabana in training ama yani skill development oo kale in loo sameeyo qofkii oo xirfadiisii lasii horumariyo oo trainino ku filan la siiyo. Taasi marka waxay keeni kartaa qofkii inuu stresskii uu inuu yaraado ama mataqaanaa uu stresska dhanka shaqada oo kale inay ku yaraato.
Xushmadda waa inaad dareen fiican iyo qadarin aad ku dhex yeelato dadka aad la nooshahay. Qof walba waxa uu jecel yahay inuu ku dhex yeesho xushmad bulshada, balse xushmadda ma ahan wax iska yimaada ee waa wax la kasbada. Haddaba sidee ayuu qofku ku kasban karaa xushmadda dadka kale? Xubinta Wax ka Bara ayaa ku iifinaysa sida loo kasban karo xushmadda dadka kale. Waxaana soo jeedinaya Ustaad Cumar Nuur Cali Cumar Khatar.
Dadka marka la rabo in ay ku xushmeeyaan iskama timaado. Mar kasta oo qofku uu doondoono inuu xushmad helo, waa in xushmad lamida aa bixisid. Afka qalaad waxay aada u adeegsadaan "respect get respect". Xushmee ha lagu xushmeeye, qadari ha lagu qadariye. Waxay ka imaanaya marka adiga inaad bilowdid tusaale fiican inaad noqotid. Koonkan aa ku nooshahay waxaa haysataa dad badan oo ku qadariya. Dib markaa u fiiriso oo raadraac aa ku samaysid, waxaa kuusoo baxaya qadarintu waxa ay ka timaaday adiga ayaa waxaa siisay space ku filan qofka oo aa ku dareysiiso qadarinta aa u haysid, xushmeynta aa u haysid. Kadib qofka kale wuxuu ku dhiiranayaa inuu asna ku qadariyo. Waxa ugu muhiimsan maxay tahay marka? Caamilu naas kamaa tuxibu an yucaamiluka. Dadka waxaa ula dhaqantaa sida adiga aad jeceshaha in lagula dhaqmo. Ugu yar dadka magacyadooda. Waxaa jeceshaha si fiican in lagu salaamo. Waxaa jeceshaha qofka kula hadlaya inuu ku dhageysto. Waxaa jeceshaha qof kula hadlaya ammaan inuu ku ammaano. Intaasoo dhan dadka kalena waa u baahan yihiin. Markaa bixisid, adina waa helaysaa. Marka si aa u noqotid qof dadka ay xushmeeyaan, waxaa u baahan tahay in xirfadahaas nololeed oo aan lala dhalanin laakiin la kasbado aa kasbatid. Dadka quluubtooda sidaasaa ku geli kartaa, dadka sidaasaa ku kasban kartaa, dadka saaxiib inaad la noqotid oo qalbigaaga aa u furtid, inaa qof loo soo dhawaa kara inaad noqotid, fankaaga hoggaan gudeedka inaad dadka bartid, astaamahaaga wan wanaagsan dadka inaad bartid. Markaa dadka tusaalahaas fiican oo nool ah u noqotid, waxaa sahlanaanayso in dadku ay kuu arkaan inay ku siiyaan xushmadda aa mudan tahay. Taas ayaana ah qofka waxa hogaamiya noloshiisa. Dad badan oo adduunkan, dad badan ay markhaatiyaal u yihiin wanaagyaashooda iyo adaabtooda iyo deganaantooda iyo ixtiraamkooda, wax kale kuma imaan, ayagaa bixiyaan. Waxaa u baahan tahay inaad waqti adag ku bixisid si aad xushmad u heshid. Muhiimadaasi marka waxay tahay in dadka sida aa ula dhaqmaysid ay ka imaan karto sida adiga lagula dhaqmo. Xiriirkaasaa ka dhexeeya. Haddaa si taban ula dhaqantid, si tabana lagula dhaqmaya. Haddaa si togan ula dhaqantid, si togana lagula dhaqmaya. Taas ayaa ah marka fursadda koowaad meesha ay ka imaanayso qofku inuu asagu isu saxo. Marka u baahatid in oo lagu xushmeeyo, ka bilow adi nafsadaada. Adi is xushmee, qoyskaaga xushmee, dadka kale xushmee. Ayagana markaas waxaa arki doontaa in ay ku xushmeeyaan.
Howlaha bilicda iyo nadaafadda ee waddanka loo qabanayo way isa soo tarayaan. Waxaa jira da'yar Soomaaliyeed oo ku howlan fayadhowrka deegaanka iyo caafimaadka bulshada, balse waxaa ku wajahan caqabado dhowr ah oo kaga imaanaya bulshadooda.
Waxaan isku daynaa inaan wacyigelino, sababtoo ah dalkeena wuu burburay, dadku ma wacyigelisana markii laga reebo dad gaara oo dadku isku mid maaha. Way iska jiraan dadka qaar. Soomaalidu Waxay u badan yihiin dad iska oral society oo kaftan bay ahaan ula jeedaan ama kuwa ay dhab ka tahayba. Marka way iska dhacaan in la yidhaahdo dadkiina labiska quruxda badan, ma waxaa rabtaa inaad qashinkan ka shaqaysaan oo lacag ka qaadataan oo ma qashin baad usoo labisateen, wayna dhahaan. Jeclaan lahayn inaan dhar xunxun soo xirano oo nadaafadiina ka shaqeyno, taasna dee suurtagal noqon mayso. Nadaafad markaad ka shaqaynaysid, marka koowaad waa in adiga nadiifsan tahay si aad dadku ay kugu daydaan.
Dal bilic leh, qurux badan deegaan ahaan waxaa samayn kara howl adag oo ay hagarla'aan ku qabtaan shaqaalaha howlaha nadaafadda.
Waana fahamkeeda oo keliya waxaa Singabuur ka dhigay dalka ugu nadiifsan uguna quruxda badan dunida.
Waana faham darideeda oo keliya waxa Soomaaliya ka dhigaya dal meeshii laga istaagaba qashin iyo dhiiqo badan.
Arrad waa dan, uskagse waa doqonnimo.
Fadlan qadari howlwadeennadeenna shaqooyinka nadaafadda.
Fariintan waxay gar u tahay Raadiyo Himilo.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalka iyo Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii 13aad riwaayadii Beeney Waa Run oo uu fikradeeda lahaa Maxamed Aadan Dacar. Waxaa ka dhex muuqda fanaaniin iyo jilayaal ay ka mid yihiin Axmed Mooge Liibaan, Saare Axmed Jaamac, Faynuus Sheekh Daahir, Aamine Cabdulaahi Xirsi, Saalax Qaasim Naaji, Miicaad Miigane, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sungub iyo jilayaal kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalayka asalaam. Laakiin ku garamayna adeer sukaa yar sheegtay.
Waxaanay ubadkaagiyo ninaad u tahay waalido araggiisa iyo muuqa iminka kugu horraysa.
Ee anaa garanaya, waa ninkii kol aroostee inantaada qabee soddonka ahdoo ahayde waa il daran yeelay lahaa. Waa isagii, waa isagii.
Iminkaa ku gartay hadda kaaya agtaydo. Anigu xanuunkaaga sidaafka iyo dhaaraha waa ayaamaha waa maqmaqlaye, inantiina ma noosha?
Intii aanan xanuunsan baa araggeeda igu dambaysay, iyadaana i xumaysay, anigu eed ma lahayn. Waxaanse kugu imaan iminka kuula socda awal baan garan waayay. Dee aroortan tagay haddii ay ba yidhahdeen amaana Allah, nabadgelyo.
Oo xagaad qabanaysaa?
Waa dabadahaasaanu iskaga dhoofaya.
Waa iska dhoofaysaa? Taabsiga naamar naga toos waa tuma. Na aabadahan halkaa istaag. Taabadan maxay iga taabantahay? Maxay igaga soo halkaa istaag? Maxaad leedahay? Halkaa ka hadal.
Alla aabba macaane, aqoon gaabni darteed baa asaag looga hadhaa. Wixii aan ilbaxmooday baan ishaa caawa la yeeshay. Ubadkaan dhalilaa iyo oorida noqon lahaa afkaan ooda ka saaray. Ilmo waalidkii diidayna inkaar wuu helayaa. Anaa eed badan geystay. Tayda hadday ahaataba waad i aasi lahayde. Alla aabba macaan, alla aabba caawa meelunige.
Shig shig, horta hay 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 igu soo dhaaf halkaa, joog joog. Hay dhegayso, inkastoon eedda bardheeyay oon anba guursi badnaayoo araggeennu yaraa, hooyadaana arooskiiyo alalagtii iigu dambaysay iminka aan aqoon sida ay u egtayba. Haddana waa abakaagii aynaga aan jiray ooyadii ka ciroobay, amuuraha qaar ma samayn. Inaad kaatan dadkiina ilbaxa sheeganayaan isma keenba weyn. Ee waxba oohin bilaashiyo aabbaha igu salaamina kol haddaan asluubtii iyo edabtii dhaqankeenna aan haynin ee arligana ceeblii joogin, ninkaagiina aad eriday aqalkee dumis baati anna ii iman maysa aayana ka igaba kaa muuqdo macsala iga tag, orodka iga tag tagnayaa.
Aabba waan soo
Naa tag aabbaha waay aniga aabbahay.
Aabba ka daa, ka daa, ka daa.
Ka dayn mayna, ka dayn mayna, naga tagna.
Aabba ka daa.
Naa iga tag aragga.
Aabba ka daa, ka jooji, ka jooji.
Waar aabbe iga daa.
Ka dooda abrala.
Waar aya waar iga daa.
Aabba ka daa.
Dee waana ka dayn, maxaa ka daaya?
Aabba ka daa, door sug.
Aniga iga wallaan mar hore iga dhimatay, iga daa.
Aabba, aabba, anaa xaaskayga Ilaahay dartii ku asturaya, bal iska daa, iska joogta, daa. Daa, iska daa.
Isaga aniga hay qabsan, isaga qabso, isaga kaa ku astura qabso. Aniga waxaa iga soo doonaysa haynoo duceey haddaba. Waad imika waa si waa yani waad
Haa, dhoofkiina waan ka baaqday, xaaskayga anaa iska kaxaysanaya.
Waad ka noqotay.
Haa, dhoofkiina waa ka noqday.
Haynoo duceey haddaba.
Noo duceey.
Ilaahow awal baati.
Aamiin.
Ilaahow aakhir baati.
Aamiin.
Ilaahow axad baati.
Aamiin.
Adaan aabbiyo hooyiyo ubadtoona lahayn.
Aamiin.
Ilaahow ajal oo dhan iyo adduunkaanu ku noolay inta uu jiri doono adigaa garanaya.
Aamiin.
Ilaahow ma dhintaa taayaanta yoomalqiyaame amarkaad bixintaa garanaya.
Aamiin.
Ilaahow waadna abuurto, ilaahow dad islaamaha ummaddii nabiga shahaadanaya oo ashahaada qiraayo oo addoonaa un adigu noo dambi dhaaf.
Aamiin.
Ilaahow waadna abuurto, adigaana arsaaqe eh ubadkiina ubadkaad naga beertay adigu noo hagaaji.
Aamiin.
Oo iimaanka noo barakee.
Aamiin.
Ilaahow guurkii islaamkana ijiid aan ku jiidee iyo ifur buu u batee, annagu waa abakagno cidun baadna inkaartaye isikaya hagaaji ilaysa fara badana ha.
Aamiin.
Alfaatix.
Aamiin.
Ha.
Aamiin. Nakay.
Idina kaale.
Nabadgelyo.
Waa isuukii duceeyey.
Haya.
Allah idin barakeey.
Waay, nabadgelyo.
Ha.
Waa iska sii socon.
Ubad khayr qaba iyo anfac khayr qaba iyo na aniga hay dhunkana isaga dhunko oo xaggaa qabo. Ha iga soo doonaysa. Waa kaa. Ha ha.
Warheedhe. Haye.
Te maxaa haya?
Kii xisaabta. Haye, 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 haye.
Maxaad aragtay?
Waa lays soo galay.
Qoladiiba.
Lays soo galay, lays soo galay.
Waad la hadlaysaa, dee maxaa kaa galay?
Ya.
Maxaa kaa galay?
Waryaare, maxaa sheegteen?
Nabad, nabad, waryaale, nabad.
Waxba maan sheegin.
Haye.
Iska war warrama dee. Sawdigii lahaa inamada telefoon bay noo soo direen. Waar sawdigii telefoonka noo soo direen nala hadlaaya maaha.
Annaga?
Haa. Maxaa noogu yeedheen?
Maadaa u diray?
Naa waydin dhoohan tihiinee abaalnooma dhexayne dhabbada cagta saara dhabbada. Shuba. Annagaa noo imaana mar raba.
Haddaad dhiig leedihiin, rag dhayale aad tihiin, haweenku mar waydin dhalay. Caloosha dhexdeeda iyo lafdhabartu idinku siday, naaskooda aad dhaadhideen, dhabtoodaad ku seexateen. Haddaad dhiig leedihiin, rag dhayale aad tihiin, haweenku mar waydin dhalay. Caloosha dhexdeeda iyo lafdhabartu idinku siday, naaskoodaad dhaadhideen, dhabtoodaad ku seexateen. Mar kale way idin dhaxaan, dhaqmaad bay idin noqdaan, dhaqaalaha way kabaan. Dareeraha hadduu mid yahay, dhaliishay ka toosiyaan, filkii way dhaafiyaan, dhaleecana uma qalmaan. Mar kale way idin dhaxaan, dhaqmaad bay idin noqdaan, dhaqaalaha way kabaan. Dareeraha hadduu mid yahay, dhaliishay ka toosiyaan, filkii way dhaafiyaan, dhaleecana uma qalmaan. Ragowisa dhumucyo weyne, idinka dhaqankii xumeeyo, kolkii hore meel ka dhacaye. Ragowisa dhumucyo weyne, idinka dhaqankii xumeeyo, kolkii hore meel ka dhacaye. Jacaylkii dhabaqa geliyo, idhiib quruxdii u dhaafe. Xagun caawa noo dhaqajo, nadhiga meelu nadhiga. Xagun caawa noo dhaqajo, nadhiga meelu nadhiga. Nadhiga meelu nadhiga, nadhiga meelu nadhiga.
Haddaad dhegaleedihiin xaawalay dhaba aad tihiin, raggina wuu dhiidhiye, abaal hore maydin dhigan, dhirbaaxana waa qabnee. Haddaad dhegaleedihiin xaawalay Dhaba aad tihiin, raggina wuu dhiidhiye, abaal hore maydin dhigan, dhirbaaxana waa qabnee. Nafsigu wuu soo dhaxaa, dharaaribaha waa dharaar. Nafsigu wuu soo dhaxaa, dharaaribaha waa dharaar. Dorrad way idin dhammayd, dhadharadii baad rideen. Haddaydan dhababacayn, dheeraad kibir noogu darin, dhiidhibay ma soo qabteen dhooshan kaga qoslilaa. Dhiidhibay ma soo qabteen dhooshan kaga qoslilaa. Wanaaggii dhexdeena yaalay dhaawaca labadii u geystay, dhuumaalo haddaan ka yeelo, dhirta igu qaylinaysa, dhirta igu qaylinaysa, dhirta igu qaylinaysa, dhirta igu qaylinaysa. Wanaaggii dhexdeena yaalay dhaawaca labadii u geystay, dhuumaalo haddaan ka yeelo, dhirta igu qaylinaysa, dhirta igu qaylinaysa, dhirta igu qaylinaysa, dhirta igu qaylinaysa. Dumarow dhalanteed ku noole, idinkaa dhereg buuxa doono, timihii dhakadii banneeyo, hidihii meel kaga dhaqaaqo, dhadhama raac wada ahaadee, dhadhama raac wada ahaadee. Dumarow dhalanteed ku noole, idinkaa dhereg buuxa doono, timihii dhakadii banneeyo, hidihii meel kaga dhaqaaqo, dhadhama raac wada ahaadee, dhadhama raac wada ahaadee.
Intaasi aynu ku dhaafna qaybtii 13aad riwaayadii Beeney Waa Run. Guud ahaan waa inaga intaa barnaamijka Dalka iyo Dadka. Waa soo saaristii iyo tabintii anigoo Asmi Ibraahim Nuur. Intaan ku wada kulmi doona barnaamijkan xiga, sidaas iyo ammaana Allah.